Marar badan waxaa aragtaa dad hadlaaya, balse siyaabo kala duwan ayaa loo kala fahmaa. Sababtu ma ereyada ay ku hadleena mase waa sida ay u hadleen? Haddii aad isku daydo inaad hadasho, balse dadku aysan ku fahmaynin, dhibaatadu ma aha fariinta ee waa sida aad u gudbiso fariinta. Verbal communication waa sida codkaaga iyo ereyadaadu u noqdaan safiir adiga ku matala. Sababtuna waa codka, xawaaraha iyo sida aad ereyadaada u dhigto. Marka aan dhahayno verbal communication, waxaa loola jeedaa labada nooc ee ugu waaweyn communicationka: oral communication oo ah hadalka iyo sida aad u soo jeediso fikradaada, iyo written communication oo ah qoraalka iyo sida aad u dhigto fariintaada. Haddaba labadaas midkoodna ma shaqayn doono haddii aysan fariintaadu caddayn. Dad badan waxay ku dhacaan qaladka ah inay hadlaan keliya si ay u hadlaan, laakiin aysan u hadlin si fariintooda loo fahmo. Marka aad rabto in fariintaada ay noqoto mid cad oo weliba wax ku ool ah, waa inaad tixgelisaa afartan shay. Kow, ka fogow inaad isticmaasho ereyo aan la maqlin ama hadalka oo aad ku degdegto. Labo, isticmaal ereyo fudud, nadiif ah oo cid kasta ay fahmi karto. Saddex, ka fogow isticmaalka jargonska. Jargons waxaa la yidhahdaa ereyada ama kelmadaha ay isticmaalaan dad qaasa ama aan la fahmaynin, dadku aysan wada fahmaynin. Afar, hubi in hadalkaagu yahay mid si cad u tilmaamaya waxa aad rabto. Codkaaga, the power of tone. Codkaagu waa qalab ama instrument, waana sida musiga. Waxa aad ku isticmaasho waa muhiim, se waxaa kasii muhiimsan sida aad u isticmaasho. Waxaa jira afar waxyaabood oo saameeya codka: tone, pitch, rhythm iyo emphasis. Toneku ama tonalitygu waa dareenka aad geliso ereyadaada, sida xanaaqa, faraxsanaanta ama surprising. Pitchku waa heerka codkaagu kor ama hoos uu yahay. Rhythm waa socodka hadalkaaga, inuu yahay mid degan ama degdegaya. Emphasis waa xoogga aad saarto hal erey si aad u muujiso dareen gooni ah. Tusaale, haddii aad tiraahdo "maya", waa wax iska caadi ah, laakiin haddii aad tiraahdo "maya", waxa ay muujinaysaa mid kasta oo ka mid ah fariin gooni ah. Ereyadu waa isku mid, balse codka ayaa bedelaya macnaha. Haddaba marka ay noqoto communicationka, dadka ugu saameynta badan adduunka ma ahan kuwo caqli badan ee waa kuwo fahamsan sida hadalkooda ay u dhigaan mid kalsooni leh, run ah oo la ixtiraami karo. Marka aad hadlayso, hadalkaagu ha noqdo mid cad, kooban oo leh macno. Dadku dhegeysanaya waxa ay doonayaan hadal kooban ee ma ahan inaad wareeriso. Kow, ka fogaaw filler wordska sida "um", "ah", "like" iyo "maxay ahayd" oo kale. Labo, isticmaal hakad yar ama pause si aad u geliso booskii "um" iyo "ah". Saddex, ha u hadlin si joogto ah. Dadku waxa ay rabaan in ay dareemaan hadallada aad tiri, sidaa darteed qaadan neef si ay dadku u fahmaan waxa aad leedahay. Afar, kala dooro ereyada. Isticmaal ereyo miisaan leh oo midba meel aad ugu talagelayso. Mararka qaar hadal yar ayaa ka xoog badan hadal badan oo aad sheegto. Sida uu yidhi Aristotle, hadalku waa fanka ee qofka ugu weyn uu fahmayo marka la aamuso. Ugu dambeyntii, marka aad hadlayso, xasuusnow: verbal communicationku ma ahan tirada ereyada aad tiri ee waa sida aad u maamusho codkaaga, dareenkaaga iyo macnaha ereyadaada. Dadku ma xasuustaan ereyada aad tiri, laakiin waxa ay xasuustaan sidii aad u dhahday. Haddii codkaagu kalsooni leeyahay, wuxuu abuurayaa ixtiraam. Haddii codkaagu degan yahay, wuxuu abuurayaa aaminaad, halka haddii codkaagu uu leeyahay qosol, uu abuurayo xiriir. Muuqaalka xiga waxaan kaga hadli doonaa nonverbal communicationka, halkaas oon ku baran doono sida nonverbal communicationka wejigaaga, indhahaaga, gacmahaaga iyo luqadda jirkaaga ay u noqdaan kuwo la jaan qaada sida hadda aan ka hadalno ah verbal communicationka. Waana halka sirta dhabtaay ee influencega ah ay ku jirto. Like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe soo dheh si aad u hesho tabo iyo tusaalooyin kale oo ku saabsan xirfadda communicationka iyo sida aad dadka ula xiriirto, sida aad codkaaga uga dhigi karto mid kalsooni leh oo aad dadka ugu reebi karto saameyn. Mahadsanid.